Deegaanka Beela oo ka tirsan magaalada Mandheera waxaa ku yaala beer beeraha kale ee webiga jiinkiisa saaran ka duwan, waana beer buur laga dul tabcay, duurkaasna biyaha loogu geeyo, taasi oo ay dadka qaar la yaabeen maadaama beeraha aanan looga baranin in lagu tabco meel adag oo dhagax buuraha dushooda ah, balse lagu yaqaano dhulbeereedka bacaad iyo weliba dhul siman oo dhagax lahayn. Axmed Jabo waa milkiilaha beertaasi, bal ha nooga waramo sida ay ugu suurta gashay beerta noocaan ah iyo weliba caqabadihii uu kala kulmay muddadii uu beertani qardaynayay iyo weliba xilligii uu tabcayay.
Beerta hadda aan joogno buur salkeeday ku taallaa, buur korkeedna waa ku taallaa. Maalintii cagafta iyo shaqaalaha meeshaan aan la xarbinayay, rag ilma adeeraday ii imaaday. Waxay dhaheen, "Niyow, maalka meeshaan isgelini oo aad nacday, masaajidada iyo dugsiyadaha ma isgelisid?" Waxaan dhahay, intaba masaajidaha iyo dugsiyada inay ka soo baxaana laga yaabaa. Nimiyow, hay garab furine, maalmaalmaha la imaado. Ragga idahay muddo marka la joogo beertii basal aan ku abuuray, anigoo 3 samtareeda meeshaan ka raa, rag ka mid raggayda ii imaaday. Waxay dhaheen, "Niyow, maalintii bilaashaan dhulkaan kaaga celin inaan wax aan kaaga goosano oo waxna si aan dhahan ayay ahayd, sooma hay dheheen. Hadda wax la gooyo lama haye, wixii yaalla wax ka qaataan dhahay. Dhul wixii la geliya ayaa laga goostaa."
Dadka beeralayda ee beertani deriska la iyo weliba macaamiisha beertaasi ayaa ka waramaya sida ay beertani ay tahay iyo weliba markii hore ee la qardaynayay siday u arkayeen.
Bismillaah, aniga magacayga Cabdiwaaxid Xuseen Cilmi aa laydhahaa. Beeraleyda Beela aan ka mid ahay. Waxaan u malaynaa 50 iyo dhowraan jira. Inta ayada ee Beela un baan degeneen, beer webi un baan la xarbinayn. Wax Ilaahay uuntay oo abuurtay oo naga soo gaaray ama aan ka tabacnayna ma lihin. Annagoo sidii u tataaganaa, nin Jabow layidhaaho walaalka annagoo reer Mandheera ahaa noo imaaday, buurtaanoo taraka ku qaaday, garabaan siinay, waana la yaabaneen oo annaka maalinkaasayto qutulyoonkaasayto shaahaas uuna siinaayo ma ogi, annaka beeshaana beer ka soo bixi ma aanan lahayn. Tii ayadee la'aligeed waxaa noo furantay jaamacad weyn.
Naa qudaarley oo la aqaano Mandheera laga aqaanana, Hawo Cubeed Macalin Cabdiraxmaan baa lii dhahaa. Naagihii qudaarta Mandheera ka gadayaan ahay, laakiin beer beertan lamid eh waan waay. Wiilasha beeraha jooga ama gosha ku jiro ama beeraha jooga, waxaan dhihi lahaa buuraha u baxa. Anin beeraha beelaan yaanyo ka soo qaadan jiri, ma qalaaliyon beera yaanyo ka soo qaadan jiri, ilaa Areesa, ilaa Fiiqow, meel kastaan qudaar ka soo qaadan jiri. Markaas meeshaan as taragtada as gelinaya, waxaan lahay, ninkaan mawaali, ninkaan sheeqal wax qabta maa la waay, ma waashi ninkaan, maxaa daari buurta, maxaa isku falaa beerahoodii aaway aan lahaa. Waa qaylin jiri inta gaari aan istaajina, jaba jaba jaba, maxaa ma waalad. Laakiin hadda waxaan arkay qudaarta inay qudaarta ka macaan tahay, qudaarta inay qudaarta ka fiican tahay. Darad biibaxa soo baxday, roobka yaroo tif dhahay, biibaxa soo baxday. Ani 510, 550,000 aan beer geli, habeenkii biyaa la tagay, waxaan gacanta ku hayna mala, laakiin tiis weli waa cuni haynaa.
Axmed Jabow, milkiilaha beertan, waxa uu bulshada barayaa in meel walba ay beer noqon karto haddii ay biyo hesho, balse ay beer noqon karin oo keliya dhulka jilicsan ee webiga jiinkiisa. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagar, warbaahinta Star, Mandheera.